Ee wax kaleba usoo shaqo tegaynin, dhaqan kaleba lahayn, bilaa iimaanka ah. Dadnimadii baa ka tagtay, akhlaaqdii baa ka tagtay. Waa niyo haadhe, waa nin muxuu Isaaq sharaftii ka dhamaatay, waa nin muxuu Isaaq karaamadii ay ka dhamaatay. Dadka noocaasaa kacay oo Isaaq sheeganaya, qoon soo fadhiisanaya. Bal ka waran, bal ka waran, bal ka warta walaalayaal, bal ka waran yaa ku dhaliyay, bal ka waran yaa ku dhaliyay. Life baa la soo gelaya, daha dabadiisaa la gelaya, daha dabadiisa ayaa la gelaya, soo mogi, daha dabadiisaa la gelaya. Waxaa le kaalay kaalay, Garxajis awa, Garxajis Arab baa loo yeedhaya caawa, kaalay, kaalay, kaalay. Talent kale male, aqli kale male. Hadduu hadlo video meel gaadhaya ma samayn karo, hal meel ma gaari karo videogiisa wallah, because waa munaafiq ahlu naar ah, waa qof loo taliyo, maskaxda loo taliyo. Dadka noocaasa meel ba idinka cawla. Isaaqo, Isaaqo waad hogtay. Haddii kuwa Ilaahay idinka qaba maartay, heer ma gaadhaysaan, laakiin inta wanaagsan Allah idin tuso. Runta idin sheegaya, inta qalbiga wanaagsan Allah idin tuso. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa la difaacaya, maaha waa loo garab istaagaya, waa loo dhimanaya. Cid kastoo ka hor timaadana madaafiic baa futada kala dhacaya, futada basbaas ka marinaya, dhiigoodaan cabayaa, waan gumaadayaa, waan cunayaa, waan liqayaa, waan calalinayaa baan ku uri. 44 dhuumooda futada kala dhacaya. Qof kastoo qaranka jumhuur Majeerteen baan ilkaha ku goosanaya, wallahi bilahi tallahi. Iyo cid kasta oo hadduu Ilaahay ku idmo usoo niikisa, hataa kuley cid kastoo usoo niikisa, iyo cidda abaal uu sheegata, iyo cidda ammaanta, iyo cidda soo dhaweysata, cidda meel seexisa. Biyo haddaad waraabisay, biyo haddaad waraabisay, sun baan ku waraabinaya wallahi. Wallaahi meel ku gasheexo, ama Somaliland ahaw, ama TikTok joog, ama samada qabo, ama futadii aabbaha qabo. Maxaan waa taarikh way isqoraysaa, waxaani waa taariikh way isqoraysaa, meel lama tegayso. 20-ka sane soo socda, 20-ka sane soo socda, waryaa, waryaa, 20-ka sane soo socda, xataa inankaaga kusi dhalay baa daawan doona. Ama wanaag haw ama garac haw, adig ku taalla. Ku kastoo isoo qumaan dawrsanaya. An waxaan idinula talinayaa inaad taanad yeelataan. Kuwa TikToka soo fadhiye ogaadeen cagdheer xuno bilaaqlaya ayaa barta kusoo fadhiisanaysa, ku faanaysa, maxay ku kala hadhay. Soomaali baa isugu ka tagtay, Soomaali oo dhani ummadda reer Somaliland, siiba gaar ahaan Isaaq, way necab yihiin, way necab yihiin. Isaaq nacayb baa ku jira. Qof kastoo Soomaaliya Isaaq buu necab yahay, because xiniino kuma gaadho, aqli kuma gaadho, maskax kuma gaadho, talo kuma gaadho, aqoon kuma gaadho, horumar kuma gaadho, maskax kuma gaadho. Anigu munaafiqna ma ihi, dadna ma dulmiyo, xooqooda ma cuno, deegaanadooda uguma tago. Waryaa, ma maqlaysaa? Anigu sharaf iyo karaamo ayaan qofka aan siiyaa. Haddii aan kaa weeyo abaalkaan kuu leeyo, ixdulmisana, xaq daradaa samaysa, Ilahay baa kugu siinaya. De waa adiga jabayaba. Dhiigga Isaaqa ciyaar ciyaar laguma daadiyo. Dhulbahantoo cawaano xagga jooga dowladnimo u barayo ay dadkiisi leynayey, ummaddiisii uu leynayey, dadkiisi uu baabiinayey, anigu saka iga saarsaarayay. Waryaa, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee furuunta joogay, wallahi soo kuma dhaaran, magaalada Laascaanood intay tagaan baasta kamay cuni karaynin, suuqa bartankiisa sun bay ugu dari jireen. Xaasidnimo naafiqeer gaar. Dadkani ma waxa la soo dhawaystaabaa? Dadkani waa cadow, dadkani waa munaafiqiin, dadkani waa dadka haddii waa argagixis walaalayaal, waa dad jadcun ah, waa dad cuqdad nafsi qabo oo qabyaalad nacayb ay ku jirto, waa dad hadduu Ilaahay ku idmo dowlad baana laga burburiyo. Waar dowladdii Maxamed Siyaad Barre tuug buu ahaa, Ilaahay uu ku gafay, Ilaahay buu ku gafay. Maxamed Siyaad Barre suurad Alnisaa buu bedelay, rag iyo dumarkii buu simay, sakraan buu ahaa, Ilaahay go'ay, suuli buu ku baktiyey. Suuli ma maqlaysaa? Suuli ku baktiyey. Wallahi adna waan ku samaynaya, aabbaha was, wallahi waan ku samaynaya. Qof kastoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor imaada waan samayn doonaa. Qof kastoo madaxweynaha ka hor imaada Afrika, ma maqlaysaa? Midda kale, inamadiina yar baa fariin u diraya, inamadiina yarar ee TikTok jooga, ballan waxaan idiigu qaaday cid kastoo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, siiba beesha dhexe, cid kastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka dhex cayda Daaro dhexdiisa, ama meelo Daarood joogo, ama Daarood usoo qabta, ama munaafiqiinta usoo qabta, shaqo qaara lagaa qaban doonaa. TikTokna ma sii joogi doontid, magacaagu lagu gudaayey. TikTokna ma sii joogi doontid, karaamo iyo sharaf kuma noolaan doontid, ummadda ma sii dhex noolaan doontid, magacna weligaa ma yeelan doontid, qaranka iyo ummadda iyo dalkuna kuma ilaawi doono. Sharci gacan adag baa lagu qaban doonaa. Meesha waa la wada joogaa, waa la dhihiya, waa lagaaga warhaya. Carab waa qofka dambe ee inay yara bicitaanka ilkawin intuu leef soo galo madaxweynaha qaranka inay yaro Daarooda faqash ilkawin soo dhigista, handicap laangaroo diyuus ah ayaa lagu soo qabanaya. Bal ka war, Ilaahay baa kugu dhaariyey, Ilaahay baa kugu dhaariyey, nin Daarood ah oo Majeerteen ah oo Mareexaan ah oo Ilaahay nacay oo dulin ah oo dameer ah oo dhiig xun oo dhiig dambe u jiro oo kulin ah oo kaadida caba oo Ilaahay nacay Oo Ilaahay nacon aabihii isaga iyo awogii iyo adeerkii baan ka adkaaday oo dalkiisa iyo deegaankiisaba gubay. Col hore saa hilibka uga goostay oo futada saas la dhacay oo cuqdad hayso ayuu iigu yeedhayaa. Markaasuu leey kaalayo Isaaq la dood. Caawa dhan buu xaggiisa fadhiisanaya bahalka waaweyn Mareexaan. Haye, Isaaq waa sida, Somaliland waa sida, madaxweynuhu waa sida, hegele waa sida. Bal ka waran. Markaasa waxaa dhegeysanaya midgaan qol soo furtay oo Isaaq sheeganaya garaaca, laakiin isaga ma damqayso. Waxa maskaxda laga dilaya, psychology waxa laga dilaya, niijibinaya waa dhalinyarada Isaaqa daawanaysa, because kuway taabanaysa gubaya waa idinka. Horta ku sheegaya, waxaad ku maroor dilaacdaa, waxaad tidhaahdaa nasab miyaan lahayn, dee naga qabo, dee naga tur, waxan dee naga boloogare, maxaa kaa siiya doqon dawar. Wax markuu hiidku gaaro waxaad ku hadashay garan weyde ayay waxaa soo qortaa. Ma been baa? Ma been baa? Talbii sheegtay dee, talbii sheeg dee. Adigaa lagu jeedaa ka maskaxda laga dilaya waa adiga, maaha ka qolka iskale. Kan qolka iskale uu kugu talagalay, kan qolka iskale in adeerka ku sheeganaya, kan kuu soo qabanaya wuu kaaga xun yahay ka kucaaya adiga hiidku gaarsiinaya, because waxaa la doonayaa dhalinyarada Islaam in maskaxdiina u jabto, inay qalbiga ka xanuunsato, inay quusato. Markaad yaabto ee wax kaa qabtaba aad weydo, ee wax kaala hadlaba aad weydo, ee wax wada socdaba aad weydo, ee wax heshiisaba aad weydo, oo wax iscaaya mooyaane nooc walba kugu imaado, waad niyad jabaysaa. Disappointed baa kugu dhacaya, qalbiyan baa lagu dilayaa. Wax alle waxaad ku hashaa garan waysaa, madluum baad noqonaysaa. Hadhow aan tala iyo aqli maskax lahayn, nooca war meel kasta ka galaa. Waxaan baa lagu barayaa, qurunkan baa lagu barayaa. Dadka Isaaqaa weer si psychology loola dagaalamaya, dadka baa la soo dhex maraya. Wax alaaliya wax dagaal Isaaq ka dhex socda cid kale ma wado, dad baa wada gaar ah. Isaaq baana gacanta u qabanaya. Kuwa la dilaya ee maskaxiyan loo bahdilayana waa idinka. Inaan markuu inadeerka qolkiisii inan yar oo ilkaweyn orodo intaad baxdo iminka kaa maarta hadda soo galay taalad male ilaas cawra ina jinaabo Jabuuti, ina jinaabo Jabuuti afku xamuurta marsan jira, hablaha heer kuleesi jiray, aqligiisii, maskaxdiisii, taalidkiisa muxuu noqday? Habar horba xaggan wartay, habar jeclaa dilaaleera Garxajiska day waa geri, hebel kala day waa geri. Hadda kuwa leefka soo fadhiisanay maalin kasta le adduunyada Daarood baa ugu sarreeya, waa qeyrkii, waa qeyrkii wey. Waana ka lacag badan yihiin, waana ka caansan yihiin, waana ka followers badan yihiin, waana ka qiimo badan yihiin. Dadkoodana waxay ku yihiin maxay? Tusaalaan ku siinaya: nin kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isku haynta dadnimada jecel kuu dhinta, adiga dhiiggaa kuu daadiya, soo ma jeclid? Ee Somaliland ku dhintay soo ma jeclid? Miyaa laga mara dhankiisa? Waa may. Daaroodkuna kadaali qofka daaroodismka ku dhinta ee Isaaqa caaya way jecel yihiin oo libaax baa ku yihiin, waa isaa ogaataa. Laakiin ka Isaaqa caaya Daaroodna kuu qosli, haa, kuu qosli, dadkaagana qiimo kuma yeelinaysa, magacaaguna hore uma kacayo. Xaqiiq baan kuu sheegaya, ma gudbo. Wax walaa loo diiday wad lagama karaba, wax walaa loo diiday wadba lagama karo. Oo waxaad qiimo u yeelan weydeen, horumar u yeelan weydeen, magaciina kor u qaadi waayey, laydii baran waayey wey. Laakiin shaqeyn mayso. Anugu hadalka kama sinaysto, hadalka kama sinaysto. Daarood waa nijaasiyo, waa nacdal, waa qurun, waa uskag. Dhalinyaradii Isaaq waa la wada bahdilay, maskaxiyan baa loo dilay, niyad jaban baa loo dilay, TikTok baa la wada nacsiiyey, magacyadii soo bedeshay, way ka wada yaaceen, maskaxdaa xanuuntay, way fajiceen oo way quusteen oo waxaysan bay garan waayeen. Waa inta la doonayo sida giibkaa la rabaa in lagu ciyaaro oo in yaro Isaaq oo dawrsanayna aniga maxay giiba waa ii sheego. Hadda waad aragteen walaalayaal, su'aal idin weydiiyo: miyaad aragteen dhalinyarada meega qaadata qabiilku doono Isaaq ha noqdo, waa kuwa Daarood? Qolkayga miyaad ku aragtay nin Daarood soo galo daaqad haysto nacnacaynaya anoo la qoslay? Maad aragtay? Ii sheeg magacu doonaha yeeshay, ii sheeg. Haddaad soo hesho anigoo qolkayga nin Daaroonta soo saaray halkaa daaqad ii saaray oo la qoslay, intaad soo hesho lacag baa ku siinaya. For fucking money. Why de? Waxaa ku tiraahdaa waa kuwa barta wada joogee, waa kuwa Shaafic Ciise u gala, ee Edbiye u gala, ee Yaasiin u gala, ee Burcawcawr u gala, mogtahay, ee qolalka dhan wada jooga. Wala waxaa ku tiraa imika kaa hadda soo gelay ina jinaba Jabuutaawi ee Elyaas sita kaale cigaabo daaqadiisa qabsan dheh, hooyadii baa ku dhicin, because afkan daqalufka ka tufaya anugu hooyadaan miye midgaanka puwa ku nacladaadii aabbahaa boos bilataan bilataan ku anugu dee xagga kama yeelo cayda Isaaqa shaksiyan barta dee kama aqbalo. Bilaataanadna ma dhegeysada inay yaroo kale ku soco orod qol soo furan dee hooyadaa furtada ka was kuma dhacaan. Walaa hadduu Isaaq yahay, walaa hadduu Daarood yahay, ka nadiif. Shooladayda lama soo kulaali karo, xaaraan bay ka tahay. God baa ku riday bari hore inay qulun yihiin aan dadna lahayn baan ogahay anugu, taasaan ogahay. Muxuu soo wadaa? Muxuu soo wadaa ina yar oo intu qol kuu soo furtay kule kaalayo Isaaq oo iscaaya? Bal waxaad aragtay qof habeenkii 10-ka habeenimo intuu usoo furiso usoo shaqo tagayay jeebka Isaaq iyo cayda Isaaq, inuu cayda Isaaq wax ka faa'iido ayuu usoo fariisanaya lifeka TikTok. He's a fucking time.
Kaasoo kale markay dadku ay bartaan, maxaa la odhanayaa? Dadkan waa nacaskii awalba dadkooda caayi jiray, iimaanka la-aaye. Dee hal libaaxu diro qolkayna oo kale, kadib ku soconaynaa. Markaasaa la laba libaax baan dirnayaa eediya caawa waxaan ku soconaynaa wana wale Garxajis. Sidaas ahaa, ku soco, ku soco, ku soco. Anigu cid baan dhalay, maxaa galay? Ku soco. Waa dad xanuunsan iyo handikaaba. Haye, Majeerteen baan nahay, waa fitan weynahay, khariis baan nahay, Cali baan nahay, Daarood baan nahay, Dali baan nahay, hooyadiwasaa nahay, midgaan lawasaa nahay, gus baan lacnatullahi caleyk. Qur baad dhegeysanaysaa caawa dhan uu ku daaciyaya hunqaaca qarmuun bay sii dihinayaan ilmaha. Bulaacad baa lagugu furaya hadduu Ilaahay ku idmo. Bulaacad dhibaato baa lagugu furaya. Waa waxaan u naca qolkuu geli waayo. Xaqiiqada kuu sheegaya, because way ku barteen dee. Waxay ku barteen kitaabkaagu iyo iimaankaagu iyo akhlaaqda dadnimadoodu inay tahay dee laba libaax. Yaha taade ha, because waad dhamisay halkan, waa lacagtii baad barta ku dhamisay, lacagtii baad halkan baashi ku bahalaysay. Waar TikTok maxkamad baa ku socota, shilin dambe oo TikTok aad ka cuni doontaa ma jirto. Adduunyada baa laga joojinayaaba giftiga wax la idhaahdo. Waata maxkamadda Ingiriiskuna daraatoole maxkamadda kula jiray lagu yiri siilkii hooyadaaba 70% baad goosataa, maba diri kartid. Ingiriiska iyo waa laga mamnuucayaaba gift dambe, qof dambe Ingiriis jooga maba ka shaqaynayaba. Maraykankina waa diiday, GI ku nimanka ku raacaya Jarmalka iyo Switzerland iyo Faransiiska iyo Denmark, Norway nimanka ku raacaya. Shantaasina shantaas haddii raacdo waa nabadgeliyo. Bye bye, bye bye. 48 saacadood baa loo qabtay. Kusoo jawaab baa lagu aabaha asalka hoose. Marka meesha ma sii jiraysa, waa intaa aqligina gelisaan. Karaamadaada ha ku ciyaarin, karaamadaada ha ku ciyaarin adeer. Waa intaa weeye. Waa bala soo fadhiisanaya faqash baa la soo dhaweysay. Ma faqash baa abaal ilaa ku dhaariy walaya? Waar ma faqash baa abaal leh? Ma Majeerteen xunxun elka waaweyn madluun oo Ilaahay nacay oo Ilaahay baan ku dhaartay baryo culusa miyaa abaal leh? Gawrac mooyaane soo dhaweysan male. Dhiigooda la cabaa, aabahood baa la wasaa. Waa inay kaa qaxaan, kaa qortaan. Sidaasaa gidaarka madaxa loo dhacay, hilibkooda lagu goosto. Wallaahi anugu haddaan Majeerteen waxaa adlee ciyaa Majeerteen alla Majeerteenka haddaan qabto isagoo nool ba sida waraabaha ilka ku gogosan lahaa, isilkaa biyo sidaas ilka uu ku gogosan lahaa. Wallah aabaha wasa iyagu dhalay. Adiguna waxaad doonaysaa inaad daaqada intaad iisoo fuusho aad tiraa kaale nasabkaaga iyo isirkaaga iyo qaar baa xitaa dad dhinta caaya. Oryaa, oryaa, xataa ka ku caayaya hadduu Isaaq iyo xitaa ciil maad qabi lahayn. Midgaan Ilaahay nacay oo cuqdad qaba, cuqdad ina cuqdadnu qabaan oo ogahay. Waryaa, ama soo dhaweyso ama fogee ama saa dogtidna, Daarood abaal ma leh, Daarood xishood ma leh, Daarood akhlaaq ma leh, Daarood iimaan ma leh, Daarood dadnimo iyo jacayl iyo jaar iyo xidid iyo xigaal iyo saaxiibtinimo iyo eheltoona ma leh. Daarood abusementkay sharaf u leeyihin. Dib iyo jareed iyo balaayo masiibo iyo xanuun iyo midhifle iyo balaayo qurun ayaa la soo raacday. Mid maalin ku urigabay, maalin ku mid maalin ku urigabay kulaha wuxuu kuleeyahay, taqaanaa, wuxuu ku leeyahay waryaha waaniyo adduunyadu way rogmatay walaalayaal, adduunyadu way rogmatay. Ya biyama aad tahay, biyama aa sheega tahay, biyama aa sheegataa inaa Isaaq sheeg sheegato adiga sharafma ku ahay beenta la ku sagaysay kalayo dagaalan baa lagu leeyahay. Mogta waa digidii milifriya balaayo dameero doofaartu Ilaahay nacay de waa lahjadu waa ragan baa lagu leeyahay. Dadkii noocaasa meeshii inoogu yimiday mogtahay hadduu Ilaahay ku idmayo. Dadkii noocaasa af Soomaaliga barnay, waar dadkaba anaga af Soomaaliga barnay, dadka anaga hadalka barnay, dadka anaga dhaqanka barnay, dowladnimada dadka anagaa barnay, dagaalka iyo ragnimada dadka anagaa barnay, dunida dadkaba anagaa ugu horeyna. Runtaa kuu sheegaya dad, laakiin waxaa nagu batay garaacna sheegato marka horeba anaga ahayn, kuwaasaa nagu batay iyo munaafiqiin dawarsadayaal Maraykan jooga oo homeless ah oo tolkood iyo ilmaadeer laf hoose la isku nahaye kaalayo ibiili ay dumar biilinayaan. Laaga dumar baa biiliya, lacaga meel kale laga soo qadan karo ay lagu biiliyaa. Runtaa kuu sheegaya, waxaasa lagu biiliyaa. Yani waa homeless, homeless. Waxaa laga yaabaa inuu soo dhoofo Maraykan yimido, shaqo dhan baa laga sugaya. Waxaa iska dhiga khatar khatar, xagga baa lasoo galaa, dad baa la caayayo, dad baa loo munaafaqeeyayo mogta. Caawa waxaa la heblayo inaad cimaago soo maada garaac inaad jibin hooyadoos inaad adigu xagga giftiga inaad igaga sarraysiin aan ku dhaari kaan alu leeyahay mogta. Waa la ooyaya habeenkii, waa la ooyaya. Dee way buuxa, waa daf, waa nooc walba, nooc walba buuxa, way buuxa, waa daf wey. Ha, waa xaqiiq wey. De maxaa ma fahmina mayna Shaakir Ciiseba aynaan biilin aanu homeless ahayn. Shaakir Ciise gurigu leeyahay, maxaad oranaysaa? May muxuu kuu taraa? Reerkaaga miyuu difaacaa? Qarankaaga miyuu difaacaa? Madaxweynahaaga miyuu difaacaa? What muxuu kugu filay? Ii sheegtay ilaa iskuuleel baan nahay, hadal maahe. Magac buu sheegtaa, life buu soo galaa. What is mean markaa? What he do? Muxuu qabtaa? Tell me the way ushiisa markaa. So qabiil maaha, sabiil maaha, 100 kaloo lamida jira caynkaasoo kalaa million.
Idin dishayna waa taasoo iyo cadaalad darrada ka fogaataan. Runtiina isku sheegay anugu waxaan dhan ka baxa, sheekooyin dhan ka baxa, laba mid soo galan doonaya anugu, laba mid baa idin sheegaya. Waxaan idin sheegaya waxay tahay, ilmaadeeryaalow, lacagtiina iska haysta. Anigu waa talaan idin siinaya, wallaahi waa bilaahi, waa iga talaabay, waa I told fuck you true. Runtaan ku sheegaya, lacagtaada adigoo iska haysta kugu sharaf badan. Ama walaalo qaali qurux inaan hadaad tirada inan tahayna waa xooggaagii, waa xiniyahaagii, adaa isagis in the morning u baxaa. Maaha ina yar oo homeless oo naftiisi iyo sharaftiisiiba meel uu dhigay waayey inuu adiga qabiil ahaan bartan aad ummadda kale ay ku nacdo bir inuu adiga lagu caayo. Ha maaha inaad dad masaakiina jiro TikTok la joogo, dumar iyo rag bale oo baahan oo u baahan inaad siisid. Kuwaa walaal warayso oo waxaa tira yaa baahan, inta may qabsata ii baafi dhe walaal hebel ii baafi maanta ya qaar xanuunsan, qaar waalidku dhakhtarka yaallo, qaar maanta laga dhintay, qaar liita, qaar deen lagu leeyahay ayaa hay oo shilinkaad u darto Ilaahay kugu bedelaya dahab iyo nuur ayaa wallahi TikTok jooga. Walaal kuwaa ku bixi, way talo kuwaa ku bixi walaal, waa xaqiiqada kuu sheegaya. Hablo yar yar oo masaakiin ah oo fara badan oo moogtahay wax bartay oo qurbaha lacag badan ku shaqeeya jira oo lacag badan dira oo ay dadkan ay ka dhargeen meel ku xidheen moogtahay. Marka dadkaasna gaarsiiye walaalayaal. Marka waa sida anu kale dee imika iska sii taari baaban ahay oo uma baahniba anigu magac haddaan u baahanay maanta uma baahniyo. Intaan magac heli kariyo waan helay, intaan caanimo heli kariyo waan helay, intaan hadli kariyo waan hadlay, intaan dagaalami kariyo waan dagaalamay. Gift iyo waxaan iyo dadkana dadkii bilaabay waan ka mid ahaa TikTok ugu horreeyay giima loo ciyaaro aniga iyo kaa xume ina jinaabo jinuutaayo kibriye ma maqlaysaa madeer. Marka bayt waxuu yahay xaalado badan baa raba wax laga bedelo, dulmi fara badan oo meesha jira moogtahay. Ha isdulmina idinku gudihiina, ha isdulmina, aniga iga xaqi weeyaan, ha isdulminina. Yaa wax kuugu filan baa sanadkan maanta shaqeynaysa iminka TikTok aynu joogno walaalayaal. Runta ku sheegaya, qof kastoo isaaqa cidda wax iniigu filan yaa adiga wax kugu filan dee ila qaran baa tahay, dowlad baa tahay, system baa tahay. Qofku muxuu kuugu filan yahay? Booskiibuu kuugu jiraa, been baa booska uu kuugu jiro miisaanka uu leeyahay waa inaad aragtaa. Laakiin haddii aad maaragtay dad fara badan oo dhalinyaro fara badan baa wanaag ka shaqeysa rumana aniga xisiin marka cayn kale aniga maaha walaal. Eeg anigu yacni dadka baan ana ka wada followers badan waxa meesha jooga anaana ka wada saameyn badan TikToka, been kuu sheegi maayo. Anigu waan ka taageer badan dadkan. Haddaan iminka gima soo qabsadaa balaayo kaloo inaan gelin bay ciyaaraysa, macashawaadiin bay ciyaartaa, been kuu sheegi maayo. Yacni ma cid mama xasuusto, daaqadaha ma qabsado, weligay soo diray ku oran maayo, isku qabsan mayna waxaa kama wada hadalo because nolosheeda haddaad soo hesho WhatsAppka anigu qof igala soo hadlay lacag baan ku siinaya. Hal qof hadduu kala xigmaa WhatsAppkan kala hadlaa lacag baan ku siinaya, ma jameeyo dee, munaafaq baan ahayn. Marka baytu waxa uu yahay idigu haddii idaan kuwiina macal qabiil ahaan baa idin eegaya ahaanta qabiil ahaan dee laftiina xitaa jilbadiina isaaqa xitaa qaar bay idin difaacadda dhalinyarada oo idin hadlo oo meeg qaato oo idin gabiyo oo idin hadla dee kuwaas oo baahan inaad siisid dee. Maaha ina yaro fitacas oo homeless oo daaqad hoostii jiifo ooyaya inaad tiraa qolka edbinta kusoo fadhiiso dir baan la ciyaaraya 5,000 400,000 habeenkasta ku dirtay. Waa xaqdarro, runtaan ku sheegaya, waa xaqdarro, waana xaqdarro, waana xaqdarro. Weligiina ma heshiinaysaa, 100 kalaa kugu nacaya. Marka dee qaybi oo Ilaahay ka boqo oo saddex dhalinyaro kale oo dee habar awalo daaqadaha saaranba oo kuwa ku difaacaya ah min 100,000 dee uga soo go inuu hooyadii dhaqtar may qori kare, kuwaanaaba ku difaacaye, kuwa daaqadaha kaa difaacaya min 100,000 si 100,000 oo kale laba masaakiin oo dumar oo kale qaybi 50,000 u dir, isagana wuxuu Ilaahay kaa qora si ila hooyadii dadka kama fiicneen. Naagihii giftiga diraya WhatsApp ku urursanaya oo WhatsApp kala hadlaya oo WhatsApp ku baalaynaya. Waar waxa dhaqamada noocaas kala joojiya walaal, ma fiicna wallahi. Habar oo tala iska imaadeen imaadeen baa tihiin, iska joojiya dhaqaalaha kaas oo kala. Alcadaala sameeya waa haddii aad daacad tihiin oo aad wada socotaan oo inaad guulaystaan magaciinu horumar aad doonaysaan. Ina waa laydin caayaya imika, siiba habar awal gaar ahaan. Hadda imika daaroodkii hawiyihii macal isaaq waa idin caayaya oo dee waxa keenaya waxa waa xilkaa keenaya dee libaaxana idiga dhashay soo maaha maad arkaynin haliyigan dee inaad moogtahay bilaa ku idmayo Muuse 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 wataad macal faqishta ku oyso ya ma garatay. Xilkuna wuxuu iska wataa, caybu iska wataa, waa wax caadi ah oo maaha waa wax diib weya ilaa uu xilka maanta la bedulba cayda saxaraysaa, maaha wax cusub maaha. Laakiin in la isdifaaco waa shay loo baahan yahay. Haddaba isdifaac wuxuu yahay marka ay kaa tahay qabiil iyo habar awalnimo ahaan inaad difaacdo, markay kaa tahay cadaalad baad noqonaysaa. Laakiin marka laf hoos sii samayso maxaan kuu fulay anigu markaa soo ku nici maayo, soo ku nici maayo dee.